Ti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Waa habeen dhacdooyin waaweyn oo dunida kubadda cagta caawa laga diiwaangeliyey. Sidoo kale saxiix waaweyn ayaa dhacay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay qaadatay xidiga Carlos Baleba, waana laga heshiiyey almost sheekada dhan waaye, halka kooxda kubadda cagta Liverpool dalab markaas iyadoo laga soo diiday iyo warar kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba Arsenal iyo Coventry oo iyagu ciyaaray. Soo dhawaad meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibaya. Marka laga hadlayo, waxaa jiray waxyaabo badan oo hadaleyn badan dhaliyey marka la eego saacadii lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa loo sheegay in aysan ku riyoonin qaadashada laacibka Lautaro Martinez. Christian Chivu waxa uu isagu sheegay Barcelona daninaysa Lautaro. Wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegaya, Lautaro miyuu la cajabsanya Barcelona?" Markaa dadka sidaas dhahaya ma oga miyaa bay yidhaahdeen markaasi inuu isagu yahay hogaamiyaha kooxda Inter, hogaamiyaheedii inuu yahay miyaad hilmaansantihiin ayuu yidhi. Ma hilmaansantihiin? Marka buuq fara badan ma jiro buu leeyahay. Waxaan rumaysanaa buu yidhi waqti dheer inuu isagu halkan sii joogay, haddana joogi doono, haddana waqti dheer ayuu joogi doonaa, saasuu leeyahay. Marka Lautaro Martinez sheekadiisu waa kaa. Alvarez maxaa ka cusub? Alvarez warkiisu waa cadyahay isaguna wuxuu leeyahay ama kooxda kubadda cagta Barcelona dira ama waa sii joogi, anigu waxa ma baxay. Dabcan shabakada Marca waxay leedahay waryahanka Argentineska wuxuu ku riyoonayaa xiriishada maaliyadda Barcelona. Sidoo kale marka aad fiirisid Atletico iyo dadaalkooda heerka ay markaasi iyagu ay rabaan xilciyaareedka inay ku dhamaystaan, calaamad su-aal badan baa ka taagan qaab ciyaareedkooda iyo u diyaar garowgooda. Marka xitaa haddii uu sii joogo, waxaa leeyahay xilciyaareed qurux badan looma filayo, sababtoo ah wuxuu ku khataarmaya Diego Simeone, maamulkii, taageerayaasha isku khataarmayaan. Marka xataa goolashu dhalin lahaa waa ama dhalin jiray oo kale waa adag tahay baa leeyahay markaasi mar kale in sidaas uu isagu sameeyo. Marka Alvarez waxaa ka hadlay Gil Marin, ninka la yidhaahdo Gil Marin wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona in waxay rabto iska sheegi karto, laakiin laacibka Athletic buu ka tirsan yahay, anigu waxay iyagu sheegayaan iga u taallaa, ma doonayo buu yiri. Marka Gil Marin marka wuxuu si cad ugu sheegay inuusan bixaynin ninkii ahaa Alvarez, markaan uu sii joogi doono xillireedka soo aadan. Sidoo kale magac kale ayaa kusoo biiray weeryaanada la filayo in kooxda kubadda cagta Barcelona ay magaca ka helaan. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Folarin Balogun. Folarin Balogun ayaa loo ogolaaday in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ninkan daneynayso ka war Folarin Balogun. Shabakada L'Equipe waxay leedahay Barcelona, Aston Villa iyo kuwo kale ayaa daneynaya Folarin Balogun. Balogonna waa Jarmalka buu ka yimid, mataqaanaa, waa nin Ingiriis Germany. Marka Julian markaas ninka marka Julian Alvarez la waayey, Victor Gyökeres la waayey, hadda xidiga ayaa laga hadlayaa. Marka maxaa isbedeli doona lama garanayo, laakiin Folarin Balogun waxaa leeyahay waa laacib daneynaya, aadna markaasi raba in de Folarin Balogun uu isagu soo muujiyo. Marka waa sugi doonaa Balogun ma dhacdo iyo wax un iska soo baxay miya mise waa rasmi. Kooxda kubadda cagta Manchester United waan ka hadli doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United warka ugu weynaan ku hayaa waa Carlos Baleba. De makaasaa ka sheekeynayna. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Carlos Baleba kooxda kubadda cagta Barcelona, waa Manchester United, inay aada u daneyneysay isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyay rabeen, laakiin ugu dambeyn caawa heshiis ayaa lagu gaaray 100 milyan waxay tiraahdaa Brighton. Ugu dambeyn ninkan 65 milyan bay markaasi ku siinaysaa Manchester United. Heshiis aada loo wada sugaya Manchester United khadkada dhexena kulliyan bedeli kara, xidigaha kalena saameyn ku yeelan kara. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay marka la waqtigan oo kale khibradda wax weyn waaye. Canugu Manchester United xilciyaareedkii hore markii uu bilaabanayay oo kale haddii uu ahaan lahaa wax weyn baa markaasi uu noqon lahaa, laakiin ma dhicin. Ninkan naadiga kubadda cagta United aad bay u daneyneysaa. Waxaa leeyahay Here we go, Fabrizio waa dhameeyey. Maxaa dhiman? Gabagabadiisii unbaa dhiman, heshiiska in tijaabada caafimaadku isagu usoo duulo, ka qayb noqdo, maaliyadda kooxda xeedho markaas. Marka waa sugi doonaa wararkii ugu waaweyn ugu dambeeyey, saas bay leeyihiin markaas. Fabrizio Romano haddii uu sheekadaasi kala gooyey, waxaa jirta sheeko kale oo aan yarayn marka la eego. Firi, waxaa laga hadlayaa waxa waaye suuqa kala iibsiga hadda Baleba, maadaama hadda already la dhameeyey oo soo duuli doonaa, tijaabada caafimaadka ayuuna isagu ku gudbi doonaa Manchester United. 65 milyan package dalabkiina way diideenba kooxda kubadda cagta ee Manchester. Markaas dalabkii waxaa jiray markaa mid baa jiray hore loo diiday marka, laakiin almost waa iska diiday isaguna naadi kale inuu aado. The only one Manchester United waan rabaa buu yiri. Marka waa mowqif aan caadi ahayn oo qadarin mudan markaas, haddii mustaqbalka cadaadis uu la kulmana dee qadarinteeda lahaan doono. Waxaa jira arrinta ku saabsan Carlos Baleba Kasokow, waxaa jira rag kale oo saxiixa oo aada waqtiyadii ugu dambeeyay loo hadalhayay, laakiin ma aysan dhammaanin sheekooyinkoodu markaas. Ayyoub Bouaddi kooxda kubadda cagta Lille waxay kusoo dartay squadkeeda, isla markaana chance la siiba suuragala beri. Sidoo kale marka la eego, waxaa jira umuuro kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Leipzig iyo Nkunku. Leipzig Nkunku waa mid kamid ah dee ragga cajiibka aan saalnayn, warana iyadaa soo saartay, waa ogtiin markaas. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa caawa ku guuleysatay inay saddex gool inay markaas iyadoo xasuuqdo kooxda kubadda cagta ee Coventry. 15 daqiiqo markeed caawa sida duufaantii oo kale baa loogu haafay, meel kasta waa loogu yimid ba. Markaa Frank Lampard tabara ka soo hartay, indho indho maa jirtee meesha waa laga shaqaysanaya. Kai Havertz oo 15 daqiiqo dhaliyey iyo weliba Odegaard ayaad arkeyseen. Bukayo Sakana waa ka horreeyay. Marka Bukayo goolkiisu aad buu u caawinaya, sababto waxaa la reer niyadjab uu ku jiray. Ragga niyadjab kooxda kaga maqnaana aad bay markaasi u fara badnaayeen baa leeyahay. Ugu dambeyntii sheekada horta intaas baa ugu weyn. Saddexda gool kadibna ciyaartu waxayba iska noqotayba markaa galaba kaaraho, wax badan kuma dhex jirin markaas. Laakiin sheekada ku saabsan Arsenal taariikh bay dhigtay marka, sababtoo ah in ay Arsenal qaabkaas u ciyaarto baryahan lagama filanayn. Dadkoo dhan waxay aamineen Arsenal inay adagta, inay laga badiyo maaha, xataa qaadis maba laga badin karo. Marka waa ka xidiga Portugaaleska Ronaldo ayaa isagu markaa labsadiisu waxau gaaray 103 gool, waxaana sidaas uu ku barbareeyey ragga ugu goolisha badan kooxda kubadda cagta Al Nasr Sacuudi. Ogsoonow kaalinta hadda Cabdirasaaq Xamdalla, Cristiano iyo Maxamed Asahlaawi ayay ahaayeen ragga iyagu goolasha ugu badan markaas. Marka waa sugi doonaa kooxda kubadda cagta Al Nasr Sacuudi iyo guushan iyadu gaartay, laakiin waxaa ka muhiimsan tallaabadaasi guusha. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Manchester United, ambalyo Carlos Baleba, ambalyo Man United, Julian Alvarez iyo umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Shaar gareys Cabdil wadaag.